Waa beerta jaadka ee magaalada Muqdisho, waana suuqa ugu weyn ee uu ku soo degto laguna kala qaato jaadka yimaada magaalada. Ganacsato rag iyo dumarba leh oo xiisuu qaba imaatinka jaadka Kenya oo muddo xayirna ayaa isugu soo aruuray gaariga siday jaadka oo goobta yimid. Jaadka nuuca loo yaqaano miirowga oo dabayaaqadii 2022-kii laga hakiyey dalka ayaa mar kale dowladda Soomaaliya aqbashay in dalka la soo geliyo kadib heshiis siyaasadeed iyo isweydaarsi ganacsi oo horaantii bishii Julaay 2022-kii ku dhex maray magaalada Nairobi madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xaliimo Yuusuf oo muddo dheer ka ganacsanaysa jaadka ayaa xustay inay dareemayaan culays hor leh oo dhinaca qiimaha ah.
Mirowga waxaa waaye farqi badan baa u dhexeeya. 12 dalaal baa meesha u fadhida, ninba lacag buu ka rabaa. Annaga waa ku wareernay, meel aan wax ka raadin. Annaga lacag badanaanu lagu siinaa, hadhowna lacag yar baan gadaynaa. Doomaha markuu ahaabuu xoogaa roonaa oo waxaan ka helaynay noor maalmeedka 30, 25 aa nalaga qaad, 30 baa nalaga qaadi jiray doomihii. Kan hadda haddii 25 lagaa qaaday, inka 25-tii iska dhaafa, 15 cidi kuma rabto. Ka Etoobiya ka imaanaya hadda intuu mirowgu soo bilowday xoogaa beeciisu waa degan yahay, waa dhaamaa mirowga. Yacnaha suuq ahaan markii la yidhaha mirowgaa la jeclaan jiray, laakiin hadda mirowga beeciisaas tirada ka badatay, cidna ma rabto.
Waa sidee mustaqbalka kobaca dhaqaale dal weli ku jira xaalad soo kabasho dhaqaale ahna mid aan isku filnayn, haddana malaayiin dollar ku bixinaya soo dhoofinta qaadka? Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ayaa sharxaya.
Kenya waxay sheegtay isbuuc gudaheed ama 10 maalmood gudahood in lacag $1.2 million ay ka heshay Soomaaliya, taasoo muujinaysa dhaqaalaha aadka u tirada badan leh ee Soomaaliya uga baxo jaadka. Dhaqaalaha waaba minus oo ku jira oo uu sii liica. Marka haddii aan sii socoto arrintan, dhaqaalihii ebel markii hore yaraa hoos usii dhaca, wax soo saarkii beeraha oo marka hore liita, dhalinyaradii wax soo saari lahaa haddii ay jaad ku mashquulaan, idan dhibaata uga imaanayso. Marka in dhaqaalihii macnaha rajo badan lagama qabi doono haddii aan la helin nidaam kale.
Ganacsatadii oo dadka isticmaala qaadka miirowga ee Kenya ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey go'aanada cad ay wada qaateen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaas oo xayiraada looga qaaday jaadka miirowga ee laga soo dhoofiyo dalka Kenya. Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.